Dhammaan bulshada reer Somaliland halka saxaafadda kala socota, saxaafadda iyo inta halka joogtaba, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii wixii ay labada xisbi ku heshiiyeen ee madaxdooda soo saareen akhriyey Professor Abiyan ayaa si wacan u akhriyey oo dhammaystiran, oo anigu waan faahfaahinayaa uun. Waxa aa og tihiin oo bulshada reer Somaliland la wada socotaa siyaabaha ay maanta wax u socdaan ee guracan ee siyaasaddii dalku waxa weeye u socoto, waddada ay qaaday ee khaldan oo u muuqata inay tahay waddo keligitalis ah oo aan la dhegaysanaynin cidna, yani waxa weye la dhegaysanaynin. Ma aha mid laga baryayana oo Muuse iyo waxa weeye qof kaloo madaxa toona laga baryayo in la dhegaysto, ee dastuurka Somaliland baa muwaadiniinta u damaanad qaaday. Muxuu u damaanad qaaday muwaadiniinta? Waxay Somaliland ku dhisan tahay tala wadaag iyo nidaamka xisbiyada badan. Xisbiyadu ma aha wax iska soo baxay, waa wax sharci ku fadhiya oo dastuuriya. Sax maaha in la dhegaysan waaya oo qof jujuuba oo ay tala ku socotaa. Waxaa la odhan lahaa, dastuurka la odhan lahaa, talada hebel inoogu daaya, lama odhan. Sidaa darteed waxaa qodobada laga hadlay ee ay isla gaadheen labada xisbi ka mid ah muddo kordhinta. Muddo kordhintu waxa ogeydeen tala wadaag baa laga yeelan jiray, xisbiyadaa loo yeedhi jiray. Waa hadday timaado waxaa la odhan jiray maxaa loo baahan yahay, kadibna waxbaa la isla garan jiray. Waxaa la isla gartay shirkii u dambeeyey ee ku qabsoomay madaxtooyada, heshiis ka soo baxay, 10 bilood baa la isla gartay. 10kii bilood ee la isla gartay ee waxa weeye gaal iyo islaamba laysku wada ogaa, maanta waxaan ahayn baa soo baxay. 2 sannadood baa la kordhiyey oo ah wakiilada iyo 3 sannadood guurtiga ah. Waa khalad, waa waxaan lagu heshiin, waa waxaan u cuntamin. Sidii uu ka dhawaajiyey Abyan ee qoraalka ku xusnayd, 14 sannadood bay fadhiyeen iyadoon doorasho dhicin. 5 sanaana la doortay. 5 sanoo la doortay inuu 10 sano ninkuu sii fadhi, 9 sano fadhiyay, maantana laba loogu daraa iyadoo wax sababaya aanay jirin, oo weliba marka hore ay qodobka dastuurigaynu cuskana ahaa kii tilmaamayey in duruufo siyaasade ee duruufo waxa weeye abaaro iyo dhulgariir si kastaba ha u dhacdo, hadday dhacdo, yani araamaha noocaasaa loo cuskan jiray force majeure. Haddaan force majeureba dhicin, laakiinse aan idhaahdaba marar badan baa sidan lagu kordhiyey. Maanta maxaa lagu kordhinayaa? Maxaa loo cuskanayaa? Wax laaliya wax loo cuskaday la garan maayo. 3 sannadood oo la kordhiyo iyagoo 26 sannadood aan doorasho gelin, iyadoo baarlamaanku 14oo hore aan 14 fadhiyo, 9 sannadood aanu doorasho gelin markii muddadiisa dhamaatay, oo haddana maanta laba lagu abaalmariyo kaliya 2 sana laydin kordhiyey, iyadoo weliba xisbiyadii doorashada waxa weeye lahaa ay joogaan ay leeyihin waar suurtagal maha, wixi ay ku heshiiyeen la dadafeeyo, bannaan la iska dhigay. Waxaa muuqata talamaroorsi, sidii qoraalkaba ka mid ahayd. Talamaroorsigu dee wuu muuqdaayo, Madaxweyne Muuse waxaa ka muuqata talamaroorsi oo anigan sheegayeele hanaankii dastuurku dhigay ee yidhi hanaanka xisbiyada badan iyo tala wadaag ayuu ku dhisan yahay, aasaasiyaadka dastuurka ku sugnaa waxba lagama weydiin. Waa arkayseenoo reer Somaliland oo mudankiisii ah ayaa u tegey oo aan mar lahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo mid waliba farmadhan kala yimi. Hadda saddex waxa weeye guurti oo kala dambaysa ama saddex odayaal oo erga ah oo kala dambeeya ayaa noo yimi. Mid waliba wuxuu lahaa ergaanu nahay oo waxaanuu soconnaa reer Wadani, na suga, isu soo baxa iyo hawsha joojiya, na suga, waanu u tegaynaa. Midkoodna albaabka ugama gelin laha hadda, ilaa hadda midkoodna wax la sugaya waa meesheeda, ilaa hadda albaabka ugama gelin. Waxay muujinaysaa malaha Madaxweyne Muuse wuxuuba u yaqaanaa fiicnaan iyo raganimo iyo adayg buu malaa u yaqaanaa. Adaygu moodi jiray ee sheegan jiray ayuu u yaqaanaa. Adaygu waa qofka ku adkaada cadowgiisa, maaha ka shicibkiisa ku adkaada, ka shicibkiisa ku durduriya maaha. Adaygu waa ka cadowga ku adkaada. Waxaa muuqata inuu ka dhigtay sharciga ku adkaado, inuu sharciga ku durduriyo oo waxa weeye ku durduriyo waxa weeye shicibkii oo maxaa u dambeeyey? Dee.
Waxaa u dambeeyey xafiiskanoo ciidama la dhigay oo la qabsadaa ogeydana aanu ku soo gallay, annagoo lugeynayna soo gallayoo halkaa ilaa halkaa xabaddu mar walba socoto, bawda lagu hayay. Hadda xafiiskaanu ku soo soconnaa, hadda xafiiska ayaanu ku soo soconnaa. Waxaan arkayay nin wasiiroo maalin hadlayoo leh 12 xabaan rido, anigana booliskaa 1000 xaba igu riday oo Xirsi baa watay. Isagii baa dembigii qiranayo, 12 xabaan riday buu yidhi, 12 xabadood baan riday buu yidhi. Hadda day u fiirsada, waar anigu xabad maanaan ridin, xafiiskaanu ku soo soconnay, rasaasna garhkaa loo geliyey. Kuwa noocaasaa daliishan doona, odhan doona shalay baa la ridi jiray, caynkanaa la samayn jiray. Waar waa sharci darro, waar waa kibir iyo adyad, waa waxaan qaban. Waxaanu leenahay laga daayo. Nin Soomaaliyeed baa hore looga sheegay qabqab dhaafay ayay laba qabiil qaran ku waaya. Waar yaadha taa la aqbali maayo, waar socon mayso, meel gaadhi mayso. Waataynu shalay diidnay. Yaynaan waxaan soconayn, waxaan milga ahayn, waxaan ummadda u cuntamin, wax xaaraanoo sharciga iyo waxa weye caqligaba ku qaldan yaynaan ku dhaqmin. Waxaa muuqata komishinka doorashooyinka oo Muuse uu Madaxweyne Muuse uu si jujuuba ku soo mariyey. Waxaan arkayay madaxweyne oo leh anigu baarlamaankaan u gudbiyey, haddii baarlamaanka ansixiyey, bal waxa ka warantaan haddaad tidhaahdo iminka weyse qaadan maayo, waan tukanayaa, ma salaad baa jirtaa? Daadeer waa salaad bilaa weysaa. Madaxweyneha waxaan leenahay daadeer salaad bilaa weysaa ha tukanin. Shuruudaha salaada lagu aqbalaa sow maaha ay weysadu ko u tahay oo islaamnimadu ko u tahay? Shuruudihii hadday buuxin waayeen oo maxay xisbiyadu la taagan yihiin? War nimankanu shuruudihii may buuxin qaar ka midii, bal kuwa aan buuxin ba hala qabsado, kuwa buuxiya ba hala qabsado. Shuruudihii may buuxino, waa xisbiyahano, xisbi buu shalay ahaayo, nin xisbigaagii inoo gar qaadi maayeen nin dhexa sida sharcigu dhigayo. Sharcigu xataa odhan maayo waxaanu soo bandhignay qaarkood iyaga oo golihii waxa weeye dhexe fadhiya, laakiinse wuxuu odhanayaa xeerku inuu qofku xisbiyahan yahay, inuu xisbiyahan yahay oo xisbi waxa weye active ka yahay ama uu xisbi ka yahay qof firfircoon. Daadeer iyagoo xil ka haya iyo iyagoo shaqo ka haya, iyagoo waxa weeye shirarkii fadhiya iyo iyagoo hadlayo saxaafaddii ka hadlayaba waa la hayaa. Dee adeertaas waa indha isku qabad oo la yidhaahdo waxaan mariyey sharcigaan mariyey, baarlamaankaan mariyey. Waar wax xaaraana baarlamaanku xalaalayn maayo. Baarlamaanku wuxuu xalaaleeyaa wax aan xaaraan ahayn ayuu xalaaleeyaa. Marka dee ma xaaraantimayn karo, ma xalaalayn karo wax yani waxa weeye xaaraana, waayo haddaanu qodobadiiba buuxin suurtagal maaha. Ugu dambayn, sida uu xusay saaxiibkay, xadhigga madaxdii waddaniya xidhxidhan iyo muwaadin kastoo khayra sharci ku xidhanba waanu cambaarayn oo kasoo horjeedna. Waxaa ogtihiin saakaa laga soo guuraysiiyo, 6dii subaxnimaa la keenay, annana waa naloo diiday inaanu maxkamadda tagno. Dastuurku wuxuu odhanaya maxkamaddu waa inay furaataa. Dastuurka hadda odhanaya, anigu maan samaysan, maxkamaddu waa inay furaataa. Waa naloo diiday mas-uuliyiintii xisbiyadu inay galaan. Guuraa lagu keenay, guurana waa lagu celiyey. Maxaa weliba u horreeyey? Waxaa u horreeyey maanta wixii ka horreeyey maxkamad lama horgeyn. Waa 7 cisho oo aan maxkamad la geyn. Dee adeer, sharcigu wuxuu odhanaya 24 saacadood. Haddaad sharciga ku tumato, adeer, sharci darra dalku ku socon maaye. Ama nin waliba dee sharcigiisa tuurta ha ku qaato, ama aynu sharciga ixtiraamno. Sharci baynu ku heshiinay, nidaam baynu ku heshiinay, waxbaynu dejisanay. Waar wixii aynu ku heshiinay aan ixtiraamno. Waxaanu leenahay Somaliland waxay ku soo caanamaashay, waxay ku soo caanamaashay oo halkan ku soo gaadhay inay sharcigana la raaco, la ilaaliyo, wixii kalena weliba laga wada tashado, wax badan wax badan wada tashi iyo isu tanaasul lagu gaadho. Ee haddiise Madaxweyne Muuse uu yidhi anigu keligii baan gacanta kubadda ku dhalinaya, dee wixii ka soo baxa taarikhdaa qori doonto, annaga waxbaa naga sii. Waa mahadsanti. Adeer, waanu ka jawaabnay, waxaanu yeelayna annagaan sheegnayo, waanu ka jawaabnayo. Commissionku waa wax ummadda udhexeeya, waa judge ama waa qaadi. Qaadi la isku khasbana lama arag, na lagu khasbi maayo. Waa mahadsanti.